Wakaaladuna runtii waxay aad iyo aad ugu mahadsan tahay inay dee inaga dayso lacagta runtii in ka badan 50%. Runtii maanta halkan waxaan u fadhinaa in heshiiskii, maxaa la yidhaha, lagu wada saxeexdo labada dhinac, heshiiskaasoo runtii muddo laga soo shaqaynayey oo xaafadda runtii aanu ka soconnay Guul Allah ay muddo ku jirtay imika inay hawshaasi runtii ay wax ka soo qabato, iyadoo la kaashanaysa guddida, maxaa la jeedaa, wakaaladda biyaha iyo maareeyaha iyo guddiga runtii hawshaa waday. Runtii waxaad moodaa in had iyo jeer dee dadku haddii aanay wax wada qabsanin waxba ma hirgelayaan. Waxaa in badan la eegaa oo runtii imika la moodaya in haddii xaafaddu lacag bixiso inay tahay wax iyada u gaara. Waxayse ilowsan yihiin wakaaladdu matalan markay biyogelin samaynayso qiimo gaaraa jiray oo runtii xaafadaha biyaha lagu siinayo. Sida hore uu sheegay injineerka runtii ka hadlayay, hortay hadlayay, waxa weeyaan 50% xataa ma noqonayso lacagtan dadkani ay xaafad bixinayso marka loo qiyaaso lacagtii hore. Waxaana noqonaysaa un lacag advance ahoo runtii amba horumar ahoo lacagtii laga qaadi lahaa runtii unbay sii horumariyeen. Waxaan runtii kula talinayaa dhammaan xaafadaha magaalada Hargeysa, waxaa warqabsi baa loo baahan yahay, iskaashi baa loo baahan yahay, in ay iyagu laftooda runtii ay saa sameeyaan oo lacagtii ay hadhow laga qaadi lahaa un ay sii kala hormariyaan si ay u helaan runtii qiimo jaban iyo biyo degdega loo helo. Intaas waa iga talo. Haddaan soo noqdo runtii Guulale iyo maanta iyo hawsheeda, muddo dheer baan kusoo jirnay hawshaas in la qabto, meel fiican bay mareysaa. Dadka degan Guulale qudheeda waxaan leeyahay runtii u soo jeedinaya, maanta waa arkaysaan midhihii runtii guddidinu idiin waday iyo wakaaladda biyuhu. Waxaa idinku haray runtii kharash waad ogtihiin, intii aad bixisayna waa ogtihiin. Wakaaladuna runtii waxay aad iyo aad ugu mahadsan tahay inay dee inaga dayso lacagta runtii in ka badan 50%. Marka inta inagu hadhay inaynu iska soo bixino si aynu hawshaasi inoogu hirgasho insha Allahu tacaala. Intaa waxaan kulley odhanayaa runtii xaafadeedan odhanayaa, qoladan maxaa la yidhahaa wakaaladdan waxaan leeyahay aad iyo aad baan isku mahadnaqaynaa. Marka koowaad hawshaa runtii in si degdegan oo lagu dhameeyo oo aanay February runtiina la gaadhinna waan idinka rajaynayaa. Maanta kulle waxaan bixin doonaa runtii lacagtii horumar intii horreysay oo horumarka ahayd oo 40% baan maanta kulley saxiixaynaa oo bixinaynaa. Inta kalena sidaasay isu daba socon doontaa runtii marka la qabto 20%, 20% iyo 10% baan filaya inuu sidaa ahaa qorshuhu u yahay contractga. Marka intaana wax loo bixin doonaa kolba sidii hawsha loo qabto.
DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.